Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Ramadaankii waa kaasa, waa galbeye, waa tegay ramadaankii. Allahu akbar. Ilaahayow, inta noo dhimana wanaag noogu dhame, Rabbi raxmaano. Dhibaato waxaa qaba midka aanan soomina dhibaato qaba. Hadda alxamdulilaahi 10 waa tagtay, waxa hore waa 20 beriyaa harta, ayadana 1 iyo 2 iyo 3 iyo waa arkay 19, 18, 17 ayadoo la leeyahay. Marka kan soominaa dhib qaba iyo midka guri islaameed ku jira oo Ramadaan ugu dhalahaya oo bilaqa degan oo aan Ramadaanka xushmayhayn, xaw xushmeeya guri bilaqaw degan yahabe. Horta qof guri, horta nin isbaaro dhigtay oo baabuurta ummad jidka maraysa lacag isbaaraa ka qaadahayo iyo nin guriga biliqaa degan, horta waxawaaye xishood ma leh, ma leh xishood. Hadda ka hor Nasroy walaashay iyo Aadan Cabdiweli Salaama, hadda ka horaa waxaa dhacday, Baydhabaan ka soo baxnay maalin, baabuuraan soo raacnay, basaan wadanay, Baydhabaan ka soo baxnay. Saan u soo soconnay meesha la yidhaahdo Leego agteeda yaa waxaa tiilla isbaaro tiil. Marka isbaarada ninbaa laamiga dhexbartankiisa fadhiya, markaasoo lacagtaas waa aruursaa, lacagta keen, baabuurka lacag ka qaadaa, qoryaa lagu hayaa baabuurta. Waa degan, waa kaa qaada abaay Nasro walaashay macaan. Waa deganay, ninkii isbaarada u tiilo meesha fadhiyey yaa gabaraa aqoonsatay, gabaraa aqoonsatay. Adiga waa la socdaa meeshaan taaganahay, gabadha baskayna la saarantaha. Markaasay waxay tii, "Waryaa hebel, waryaa hebel, hee, warmaad Ilaahay ka cabsatid, warmaad Ilaahay ka baqdid, sow adduunka weji kama rabtid, maxaa kugu kalifaya saan?" Waa gabar, waa isyaqaanaan, waa isyaqaanaan. Markaas wuxuu yihi, "Abaayo, may maqlehe?" Ui, "Haa." "Haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen," ui. "Haddaan weji dad ka rabo meeshaan ma fadhiisteen, ina adeer, ee iga kortag saaxiiba, iga kortag," ui. "Weji haddaan aan xishoohaya ama qof xishoohaya aan ahay ama aan mustaqbalka dad weji ka leeyahay, laamigan intaan fadhiista isbaara ma qaateen," ui. "Ee walaala, idhaaf aniga, iga leexo." Ma garatay? Marka taasna waa u soo joogay, xaadiran horta u ahay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Xabiibu Malaayiin maanta wuxuu ka degtay meesha la yidhaahdo Garoowe. Shacabka Garoowe meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, sida qiimaha leh ee sharafta leh alxamdulilah loo soo dhoweeyey, hambalyaan leenahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Caliyare group, gruubka Caliyare ahaa iyo gruubkii Xamar joogoo reer Dhuusa Weyne la dhahayo iyo Caliyare group ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan arkaya Caliyaroo dhahaya, "Bahashu Daarood bay gaartay, qabiil bay gaartay, annaguna haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna, haddaan Hawiye nahay annagaa isdoorahayna." Caliyarow, qabiil iyo qurun abarteed iyo adoogeed idinkaan idinka soo gaaray. Horta markaa runta kuu sheego, adigaana kow ka ah oo aan xishoonin oo xishoodkii kaa dhacay inaad afaare qabiiliste aad tahay oo aad nabad iyo nololna aad qabiil kula joogto, afaare qabiiliste aad kula joogto na maanta shacabka horena waa uga caddeeyey, haddana waa u caddeeyay. Horena ummadda Soomaaliyeed waa uga caddeeyey, hadda ka horna waa sheegay oo halkaa waa ka sheegay, maantana waa ka sheegay. Caliyarow, Fahad Yaasiin waxa aad kula diriirsan tahay oo aad kula diriirsan tahay waa qabiil. Walaalkay Mahad Salaad oo dilkii Ikraan dilay Ayuu fara ka haayaa wey. Horta waxaad kula dirsan tahay Fahad Yaasiin, walaalkay Mahad Salaad oo dilkii mataqaana Ikraan Tahliil iyo mataqaana Aamino iyo Injineer Yariisow iyo Bedel iyo wax allaale wixii la dilaayay ayaa walaalkay mataqaanaa loo haystaa. Arrintaasna Fahad Yaasiinaa haysta weeye. Horta waxaad Fahad Yaasiin aad kula dirsan tahay, Fahad Yaasiin kac kuma dhihin, kir kuma dhihin, kud kuma dhihin. Taas horta waa taase, balqabso. Adigay ahayd intaad timaado TV-ga qaranka, adiga iyo Maxamed Xasaxaad iyo guddoomiyaha gobolka Madaale, adoo kusimihii, adigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir arrimaha nabadgelyada, adigay ahayd intaad TV-ga soo fadhiisatay aad tidhaahda: "Haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay beesha Hawiye, Muqdisho annagaa iskale, dadka naga dhimahaya annagay noo badan yihiin. Marka waa in qaybta 4.5-ka la tuuro oo maadaama Hawiye culayska uu saaran yahay, Hawiye, Hawiye, Hawiye." Yaa ninkii dhahayana adigoo ahaa, Caliyarow, adigoo ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adoo tulaysid jawaan, adoo jawaanada toshid uu Farmaajo ku ximbaarsaday. Caliyarow, taariikhdaad anagaa sheegayne, asalkaaga adoo kuwa jawaanada tolo ah yaa Farmaajo ku ximbaarsaday. Maantana waxaad gaarsiisan tahay heer aada guri aad ku yeelatid Nairobi, aad ku yeelatid Farmaajo ku gaarsiiyey. Caliyarow, markii Farmaajo madaxweyne ahaa, Hotel Jaziira 11-ka nin ee musharaxiinta ahaa ee dhibaatada waday waxay ahaayeen Hawiye ahaayeen, oo halkaas la taagnaa, xishood darrada la taagnaa, Hawiye ahaayeen. Ma garatay? Qaylada iyo buuqa la taagnaa. Ha soo baxa Farmaajo, guriga ha ka soo baxo, shartacad ha ka soo baxo. Odayaal la abaabulay aahay, mayd niman cayr ah oo shabaab ah, shabaab ah. Allow berigaas madaxtooye joogi lahay Caliyarow. Maalintaas Caliyarow madaxtooye haddaan ka shaqey lahaa, waxbaa idinku dhici lahaa. Niman cayrahoo la yaqaano oo naqaano, shabaab ah oo shabaab ah yaa waxay kusoo dhinteen dhulkii shabaabka ay joogeen. Waa markii laqabahay Awdhegliya laqabahay ahayd. Markaas intay soo qaadeen nimankii cayrmeydkoodii oo shabaabka ahay, waxay keeneen madaxtooye keeneen. Markaasay diyaan ku rabnaaho ciidanka dowladda naga laayay, waa niman shabaab ah. Dadkii hoos ka waday ka juqeyhaya Caliyow oo dhihaysay meeshaan lacagaa taalee, diyadiina qaata, adigoo ahay horta laba wajiire ah, xaggana la socday, xaggana la socday, Beriire, Beriire eed Beriire. Ma garatay? Allow maalintaas madaxtooye joogi lahay, xarigna waa idinku gudan lahay, waa idin garaa inta idin kala baasha, xarig idinku gudan lahay weliba, because saan idin aqaano dadka idima aqoon, laakiin anigaa anaa idin aqaano, si fiican idin aqaano. Taana waa kuu sheega, Caliyow. Marka Caliyow, adaa hawiyenimada bilaabay, adaa tiri Xamar Hawiya iskale. Waad duuban tahay, videogaas waa lagaa hayaa. Odayaashiina ayagaa halkaas taagnaayo, Farmaajo waa Mareexaan dhahayay oo Hawiye, markhaati adigaa ka ah. Maantana Farmaajo waa Mareexaantaad weli aada wadaan, adaana kow ka ah, Caliyow. Odayaasha waxa abaabulaya waa adiga. Farmaajo iyo Siciidani hadday isu tageen, siyaasadaa ka dhexayso, talaa ka dhexayso. Waa laba nimoo Daarooda. Hawiye maalin kastow shiraa, Daarood dhahaya Hawiye maxaad u shirtiin lama arkin. Caliyow, Hawiye maalin kastaad halkaas fadhidaan, aad mataqaanaa shir iyo buuq iyo qaylo iyo dabaalnimo iyo dhuusi qurun iyo lalabo aad halkaas la fadhidaan. Ilaaha idinku dhaarsheen, bal odayaal Daaroodo inta meel fadhiista shiraaya oo dhahaya Xasan Sheekhaa Saale xataa lama arkin. Odayaal Daarood oo Xasan Sheekh wax ka sheeg xataa lama arkin inta meel fadhiisteen. Odayaal dira lama arkin. Waa uun idinka Farmaajoon madaxweyne ahayn oo magaaladiisi yimid oo xildhibaan ah oo gurigii uu ku dhashay iyo xaafaddii uu ku dhashay Waaberiya yimid, Waa idinka xaw naga soo jirsa, aray xaw soo jirsa, aray waa naga tago, yaa bahal xaa keen, aray baashaan yaa xaw noogu yimid. Waxaynan xadi lahayn, walxaan iska dhici lahayn, xoolahaan iska aruursan lahayn, tuugnimadeenaan qaadan lahayn. Yaa ninkaan xaal noo keen, aray ninkaan xaal noo keen, aray naga baxsa, arnaga baxsa, Farmaajow naga tag, allaha alamaya, aray naga tag, aan wax kaa xadne, aan wax kaa qaadanne. Yahuu, aray midkaan muggaan arko anigu laabtay xanuunta, yaa walaxaan xadi lahay. MCH aan inta tegay, MCH aan ciyaalka agoonta kala baxaya, muggaan kala bixi labaa. Farmaajo soo degay, asaa sawir inta sawir uga qaada, asaa ana MCH ka dhacaya lay arkaa. Wax kale maaha, tuugnimo bes, waa tuugnimo, wax kale abiraatib ah, wallaahi oo bilah oo tala, wax kale maaha. Xaan loo keenay Farmaajo waxaa waaye aan waxadnay xaan loo keenay. Kow, xukunka Farmaajona waxaa lagu diidaa waxaa waaye Farmaajo igaarkan ii meelay, ari midkaan ii meelay, ari gabartan ii meelay. Haye adeer, gabarta aan kuu meelay, wiilka aan kuu meelay, xay barteenoo yaqaanaan, xay barteen mahane ii meelay, ii meelay, waxay barteen maaqaan, ii meelay. Ee haata aan kuu meelay adeer, kuma diidaniya. Ilmuhu maxay barteen? Shahaado noocay wataan? Haya wiil, midkaan Farmaajo waxay waxa waa la iska qoraya, meel madax, meel madax igu geli ee madax aan ku gelshe. Igaarkaanu wax ma barayay horta, wax ma barayay, waxuu yaqaan. Intaas waaye intay ku diidan yihiin odayaasha Hawiye. Waxay rabaan mid isbaare waddada u tiilay inay yidhahdeen agaasimo nooga dhig, mid dadka dhacaayay ay guri bilaqaa degan ay rabaan inay ka dhigaan wasiir ku-xigeen ka dhigaan. Waxay rabaan bangigii iyo meele dhacdhiciyo mid tuug tuug dhalaaho weligiis waxaa jir in bangigii la geeyay rabaan. Farmaajo waxaas ma ogola. War ninka muxuu bartay? Shahaado noocoo wataa? Adar aan kuu meelaya sheeg waxa uu wato, shahaadadiisa sheeg. Waa intaas waxaa lagu nacaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maahane dembina kama gelin, gurina kama dhicin, xoole kama xadin, dadna kama dilin. Walaalaheeyow, haddii dad la dila la xisaaba, dad la dilay haddii la xisaaba, 91-dii dilkii la bilaabay ilaa 2023-dii socdaa dilku, yaa intaasaa la xisaabaa. Dadkii masaakiinta ahaayee la xasuuqay, dadkii guryahoodii la dhacay, dadkii looma ooyaan loo bixiyey, dadkii inta siibad lasoo gashay xero xero lagu aruurshay iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali iskuulka inta lagu dadaa inta lagu aruurshay ee Kaaraan ku yaalla, Sanca ku yaal, waa taqaanin, qof kastaa taqaan Maxamuud Axmed Cali. Yaa inta dad lagu aruurshay aa afarta koon lagala istaagay, dhashiiki asaa lagu furay, ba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  yaa lagu furay. Dadkaasu tirada kuma jiraan miya? Dadka dilay lama xisaabayo miya? Dadka la xisaabaya yaa xasuuqa u geysta Farmaajo, warxaw xasuuqa ay leeyihiine, taas ma arkaan miya? Oo say biyaano dad masaakiinahoo lasoo aruurshay garaashka Cusmaan Caato inta laysugu keenay, Cusmaan Caato garaashkiisa laysugu keenay oo 90 qofood gaaraya, 90 qofood gaaraya, yaa baas dabada loo qabtay, ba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 . Xasuuq mahel miya? Mahel miya xasuuq? Yaa maahen. Boondheere garaash ku yaalla, dadka masaakiinta jareerta iyo dadka masaakiintaha wuxuu u ahay meel lagu xaraysto oo dhiigga looga miirto, dhiigga looga miirto ay ahayd. Markaasaa mid maskiinahoo anemi tacbaan la ah yaa inta faleebo la sutaa dhiig looga mira, asaani mid dhaawaca lagu shubi rabaa. Dhiiggaasi ogaada, waa dhiig qasaba, dhiig qasaba xoogahoo isbaara waaye. Inta lacagti la isbaaraystay, guryihii la isbaaraystay, waxaa leeyahay ninkan aryaa, ninkan taataabo, haye aryaa waa buurahe, xagga noogu dhig. Markii hebel dhaawacma dhiiggiisaan ka shubahaynaa. Dhiiggii A plus Y, O plus Y, A ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Iga soo mir aryaa, dhiig iga soo mir, dhiig iga soo mir waaye. Yaa marka waa dadaan xusuus lahayn. Haa, hebel waa dambiile, gabartayniyow dilay. Ayagaa gabadhooda iska dilay, Ikraan Tahliil ayagaa dilay, Aamine ayagaa dilay, Bedel ayagaa diloo weliba ku faanay. Bedel intay dileen weliba ku faaneen, ay dhaheen mujrimkii odagii Bedel ahaya maanta aan dilnay.
Haddaan nahay Hawiye Action Group, soo waxaad garateen maaha, iyagaa ku faanay. Ninka la leeyahay Injineer Yariisowna, Injineer Yariisowna iyagaa dilay. Waxayna u dileen nabadda uu Muqdisho ka waday. Koow, Ilaahay kuuma sabadiiday guryaha islaameed oo inta loo dacwooday oo dadka ka saaraya. Labo, dhulkii hantidii mataqaanaa dowladdu ay lahayd dadkii dhistay oo ka jebihaya, cagaf cagafta kale ka jebihaya, oo ka bilaabay garoonkii naadiga jeeye ee Siinay ku yila, gurigii dabaqaa laga dhisay iyo cagaf cagaf gasho dusha. Intaas markuu qabtay ninka le Injineer Yariisowa, waxay dhaheen: "Kan ma raayo, naga qabta array, kan ma raayo, array naga qabta, array naga qabta, yaa dhulkii naga saarow hayaa, guryihii dowladdu naga bixiyow hayaa, array naga saara." Saasaa loo qarxiyey Injineer Yariisow, loo qarxiyey, saasaana loo dilay. Annagaa ogsoon, Ilaahayna waa ogsoon yahay, waana bil Ramadaan, ma garatay? Kuwii dilana waa joogaan: Mahad Salaad, Fiqi, Alcadaala, Xasan Sheekh laftirkiisa yaa ku jiray. Intaasu waa intaas. Tan kale, odayaasha Hawiye Xamar joogaan sheegaa marka, ilma adeerayaalow, haddaad dowladnimadii haddii aad garan weydeen micnaha dowladnimadii, ninkii Xasan Sheikh ahaayee madaxweynaha idiin ahaana meel kasta ku soo fashilmay, adduunyada ku fashilmay. Israa'iil waa tegey, heshiisoo la galay Yuhuud, heshiisoo la galay.